Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana meydka marxuumka la dhigay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa tacsi tiiraayala u diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, abwaano iyo madax kale, waxaana ay dhammaantoodba tacsi tiiraayala u direen ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay marxuumku, waxaana Alla uga baryan inuu naxariistii janno ka waraabiyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa galabta maanta duhuradii kowdii geeriyooday marxuum abwaan qaran Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Geeridaasi waa xaqiiqa, uu geeriyooday, hadda qolka meydku ku jiraa. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shucuubta kale ee danayn jirtay aynu jaarka nahay, waxaan gedigood wargelinaynaa inuu marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi geeriyooday. Xilliga la aasayana waxaan soo sheegi doonaa waqti dhow ilaa galabta fiidka. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa, aqoonyahan qaran buu ahaa. Allah u naxariisto. Shacabka reer Somaliland oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana waan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, innankana samariya imaan haynaga siiyo. Faamiligiisii reer Walanwal iyo ehelkiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samariya imaan ka siiyo, Cawad khayr qabana ka siiyo.
Waxaanu joognaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Muddo iminka saacad ku dhow ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu geeriyooday abwaankii. Marka waxaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kasta oo taqaanay iyo ummaddii ay soo wada shaqayn jireen muddada aad iyo aadka u dheer, aanu halkan uga xaqiijinaynaa geeridaas maanta uu geeriyooday abwaankeenii weynaa. Sida iminka aanu cusbitaalka dee dhakhaatiirtuna noo xaqiijiyeen, annaguna aanu goobjooga u nahay. Xilliga haddii Alla ka dhigo la aasi doono mar dambea laga soo sheegi doonaa, laakiin iminka waa waxaweeye xaqiijintaas iyo inaan ummadda iclaamkaa gaadhsiino.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay maanta maalintiisii noqotay. Halkan aynu joognaa waa dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. In yaruun ka hor waxaa laynoo sheegay oo laynoo xaqiijiyey inuu geeriyooday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa weeyaan wadda aynu marayno waynu ku wada xukumannahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadaha afka Soomaaliga ku hadla, cid kasta oo magaciisii iyo muuqiisii taqaanay. Allah u naxariistay marxuumka Hadraawi. Qof kasta oo af Soomaaliga ku hadla magaciisuu ku hadaaqayey, wuu yaqaanay. Maantay tiisii noqotay. Qiimihii uu lahaayo qofkii ahaana cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo wadamo dalal badan oo dad badan oo caalamka joogaaba way garanayaan. Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Ilaahay inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan Maxamed Ibraahim Warsame. Qoys iyo qof laga tacsiyeyn maayo, ummado dhan baa laga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Maalin khayr loo khamiisa buu dhintay. Sida halkan laga sheegayna, qabanqaabada aaskiisa iyo guddida iyo xilliga iyo goobta ay noqon doontona dibbaa shacabka lagala wadaagi doonaa.
Saacaddu markay ahayd 12:45 waxaa naloo xaqiijiyey oo dhakhaatiirtu ay xaqiijisay in ay geeridii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay tahay xaqiiqi oo ay dhakhtaradu xaqiijiyeen. Waxaanu joognaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta halkan kusoo gabagabooday ifka intuu ku noolaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Insha Allahu waa dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Alla idmo xilliga aaska iyo haddii badankeed leeyahay sida uu qaranku maaragtay uu nabadgeliyeyn doono marxuumka.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinanaa. Intii uu xanuunsanayeyna Ilaahay inuu dunuubtii kaga jaro oo uu dembi dhaaf uga dhigo ayaynu u rajaynaynaa.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame.
Maanta geerida Maxamed Ibraahim Warsame maaha qof caadiyahoo dhintaye, waxay naga gubtay library dhan oo taariikhiya oo abwaanimo leh oo halabuur leh oo indhaha iyo aragti fogihii ummadda Soomaaliyeed intaaf Soomaaliya ku hadasha ayaa dhintay. Geeridu waa xaq, kama xumin. Qof walba Ilaahay maalin buu u qoray inuu dhinto, laakiin maanta waa maalin tacsi iyo murugo leh.
Waa tacsi weyn. Maxamed Ibraahim Warsame waxaanu xaqiijinaynaa inay xaqii ku yimi geeridiisii. Ay in badan baa uu dhintay la yidhi, laakiin maanta tii xaq ahayd baa ku dhacday. Inta af Soomaaliga ku hadasha ee garanaysa ee sugaantiisa iyo magaciisa iyo muuqiisaba garanayna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.